Halkaa weliba 30 nin oo weliba ya 50 nin buu kala soo baxay Cabdimadoobe, xabsiga kala soo baxay maalintii. Waa waxa weye Majeerteen ay iskugu dhaceen oo Warsangeli ay iskugu dhaceen oo ciidankii Warsangeli markiiba ciidankii Majeerteen iyo ciidankii Warsangeli aan uga soo saarnay. 50 buu intuu ka soo saaray jeelka ayuu banaanka intuu geeyo goor casara ayuu midisa u mariyey. Wallaahi waa ka duubay oo bilaa isagoo berberanayaan haya hadda waa u diri karaa magiisa halkaas soo saari karaa. Wallaahi waa u diraya carbal waa kaasi. Waxa weeye hadday hadalka badiyaan, wallaahi waxaan u dirayaa shalu maray. Waryaa, ma waxaasaa gonimaa aan kuri war raggaa
Soo dir inaad soo dir, annagaaba u baahan, soo dir.
Sorry, war aanu war raggaa bireynaysa, raggu waxa weeye waa geeyaa, waxa weeye bahalki waa geeyaa warkadaa gudnimo weeye Cabdimadow ka daa warkadaa iyo nimo kaloo jaacsiyaada oo Dhulbaanta warkadaa raggu waxa weeye xabad waa geeyaa. Ragga ma Al-Shabaab baa tahay? Xitaa ninka ragga xabad baa waryaa lagu dhuftaa, laakiinse intay wiilal la baxeen maxaabiis u xiran banaanka intay geeyeen ay midi saa u mariyaan, ma waxaasaa gudnimo ah waryaa? Ma waxaasaa tolnimo ah waryaa? Adeer, annagu xaqaanu sheegaynaa.
Dee soo kufi inaadan soo kufi.
Ka fogow, ka fogow, ka
Iska daayo wallahan badan aad diraysid.
War bal
Maxamed muud ii gal, ma adaa igu bilaabay, muud ii gal Maxamed. 5 daqiiqo inaadan muud ii gal dee Maxamed, muud ii gal inaadan daqiiqadaa muud ii gal dee Maxamedow, Maxamed muud ii gal.
War aan soo kufiye, suga, aan soo kufiye.
Daqiiqada inaadan
Ka gala xasi.
Inaad
Hadalka ha dhameeyo, ka gala inaade.
Inaad soo
Dee waqti ku qabatee Waqti ku qaba inaadan waa
Soo kufi Sultan, Sultan, soo kufi.
Xamarow, muudka gal.
Inaad muudka gal. Marka inaad waxaanu sheegaynaa Inaad Dhulbaantana intii ka dhimatay waa laogyahay.
Muudka gal.
Waxaana inaad wax weeye anagu xitaa garaadka jaacsi lacagtii 500 aanu dirna halkaa soo saaraynaa. Annagu hadda xaqaan ku adimanaa. Anu hadda Somaliland wax kala shaqeynayaa sidaanu shalay waxa weeye Musabix ugu kacsanayn, hadda inaanu Dhulbaante kala furfurno, inaanu waxa weeye ciidanka kala furfurno, inaanu waxa weeye hadda waa ka shaqeynaya. Wallaahi waa kala shaqeynaya Somaliland oo bilahi waa kala shaqeynaya. Roodaan ba soo dhowey. Ballan waxa igu ah inaan siday waxa weeye shalay aan kala waxa weeye xaga galay inaan maanta kala shaqeeyo oo saraakiisha kull lamrada waa haya ee maanta waxa weeye wada goosanayaan baabuurta ay wataan saraakiisha. Hadda xukuumadda Somaliland waa kala shaqeynaya Cabdiraxmaan Ciro in sidaan loo kala furfuro, in waxa weeye ciidanka waxa weeye maaragtay aan waxa weeye saraakiisha lacag la siiyo. Anigu hadda waa kala shaqeynaya arrimahaas hadda ku jira. Waxa weeye Dhulbaanta caqli bay leeyihin. Wallaahi haddaanan kala shaqeyn oo bili haddaanan kala shaqeyn ninba miyi. Haddaan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro horta wax badan baan ogahay, laakiinse anigu waa kala shaqeynaya haddeer sidii loo furfur lahaa, in haddeer xitaa ciidanka jooga aan ogahay, xogtoo dhan baan hay, ciidanka wax ugu roona ma jiro, inay bilaa rasaas yihiin, ay rasaasta hadda iibsanayaan, ay maanta xitaa laba gaadhi ay baran keenoo waaraada oo ciidankii Puntland iibsanayaan, inay hadda waxa weeye shidaal baabuurtu lahayn, in waxa weeye mushahar aanay qaadan, inay hadda Puntlandna ciidankii waxa weeye halkaa joogo Dhulbaantay ay tiri mushaharkii waa ka gooyey, ee hadda ay ka soo xoroodeen ninkii in karaashiyo muxuu uga soo tegey Puntland. Waxa la yidhi 24 saacood bay tiri mushaharkii waa idinka gooyey, waa inaad soo xorootaan. Hadda Puntlandna nin dambe oo waxa weeye hadda wallaahi waxaan kala shaqeynaya Somaliland oo bilaa waxaan kala shaqeynaya say Laas Caano haddii Ciro diyaar u yahay, qasama bilaa iyadoo qashar ka dhicin Laas Caano inay Somaliland tawadaan kala shaqeynaya, caanaha kala shaqeynaya.
Waxaa iska soo dhigtay caawa baqaynaysaa.
Dowdaas-
Haye, soo kufi.
Sultan, ka fogow, ka fogow Sultan, wiil Cumar.
Wardaa waa soo kufriyaa buudka gala.
Maya dee dhigtay adiguna waa ku dul seexatay.
Haye, soo
Yaa waa soo kufriyaa.
Halkaa iska dhig. Ka fogow.
Anigu halkaa waxaan ka dhegeyso, halkaa waxaan ka caddaynayaa Gooja Cadde xitaa waxa weeye anigu Gooja Cadde xitaa markaanu dee Dhulbaanta iska waalan yire, Gooja Cadde 2000 oo Dhulbaanta ku dhimatay, xitaa dee saraakiishii aanu Eritrea ka keennay oo waxa weeye Eletriyaanka ahaa oo waxa weeye naqshada dejinayey, saraakiishii aanu ka keennay maadaama waxa weeye ay isku fiicnaayeen Farmaajo iyo isku fiicnaayeen waxa weeye Eritrea ciidan ku tababaray, ciidankaanu ka keennay inaan waxa weeye iyo waxa weeye meeshii la oran jiray Qadar ciidankii laga keenay, waxa weeye arrimahaasoo miran iyo waxa weeye ciidankii laga keenay ee waxa weeye Itoobiyaanka baashi laga keenay xabashida ahaa ee masaraakiisha ahaa ee maskaxda noo dejiyey ee waxa weeye laga keenay meesha Eritrea, halkaasaa xitaa saraakiishii keeni karaa waxa weeye kaamirada laga qariyey, waxaasoo miran xitaa Eletriyaanu saraakiil kasoo kaxaysan Eletriyaana ee maskaxda say Gooja Cadda nagu dejiyaan u galo.
Soo kufi, haye. Soo kufi, haye.
Gooja Caddaanu galnay. Gooja Cadda lacagta hal sinti Dhulbaanta kuma darsan, lacag baanu ku galnay, lacag baanu Somaliland ku kala furfurnay. Awood waxaan caddaynayaa inaanaan Somaliland awood ku jibin, aanan xoogna aanan ku jibin, laakiinse maskax iyo waxa weeye lacag iyo dhaqaale iyo waxa weeye arrimo qaad Etoobiya aanu ka keennay oo diyaarad qaad aanu kasoo dejinay, waxa weeye meeshii bahashii inaanu ku kala furnay. Laakiinse xoog haddaanu xoog ku galay Gooja Cadde, ma maxaabiist naga qabtaan Somaliland, maxaabiist naga qabtaan, ma waxa weeye ciidan naga qabtaan, ma waxa weeye Dhegeysatada waa idin soo gubiyey.
Waxa waad ku dul seexatay iska dhig.
Marka anagu waan caddaynayna wixii halkaa ka dhacay, waxa weeye Dhulbaanta guryaha duqeynayey Dhulbaanta inay ahaayeen, jaackadii in Dhulbaanta dileen, in waxa weeye labadii boqol ee oran jiray Somaliland baa dishay, inay Soomaali inay Dhulbaanta iska dileen, inay waxa Inay guryaha iyo masaajidada dhegeysatada horta, kelmadaas kusoo kufinayaa inay
Maya, halkaa iska dhig. Laandheeranimo. Laandheeranimo. Dee waxa ka fogow, ha ku dul ooyine. 17 jeer baa ku celisay ereyga.
Kelmadda
masaajid Haa, inay masaajidada Dhulbaanta duqeynayeen, inay xabsiyada duqeynayeen. Xitaa waxaa jira gabar ay guri ku duqeeyeen oo toddoba ciyaal ay ku dileen Dhulbaanta.
War bal hadalka iska dhig.
Ninkii marfaca tuura xitaa, dhegeyso, ninkii xitaa marfaca tuuray ee waxa weeye marfaca tuurayey ee guriga ku duqeeyey gabadha iyo toddobada ciyaalka baanu xitaa inayadiisa garanaynaa oo ninkii waxa weeye waxaasoo dhan ognay. Aadeer, xogtoo dhan baanu wahay, xaqaanu ka hadlaynaa, runtaanu sheegaynaa.
Ka fogow haddaba. Rabadaan baa soo dhowe.
Nimankaas inay Somaliland halkaa waxay ku dilaan kadib Dhulbaanta istiri aad iyo aad.
Ka fogow, ka fogow, Rabadaan baa soo dhowe.
Shalow maray mashaariibtaad karkarinaysaa inaadeer waa iska degaynaa haddii kale
Muud, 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 muud. War waxaan bal muud geli.
Xamar
War waxaan yar leelka Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Xamar sugda waa lagu siinaya. Xamarow,
Weligaa argagixisa ka fiican ma arag. Ka fogow.
War Maxamed, Ma waxaan miyaad u jawaabay?
Fiqi baa la yidhi. Iiga Iida suldaanida, suldaanida, waxaa la yidhi fiqi tolki kama janno taga baa la yidhi. Horta fiqi tolki kama janno tago. Horta aan idiin warrame, waxaan u malaynayaa qoladayada Daarood ama Harti argagixisada midhkaasaa noogu jira halkaa saaran. Weli argagixisa ka fiican ma arag, waayo waxyaabo badan buu ka sanqariyey. Wuxuu yidhi intii kalena way carareen oo Xamar bay joogaan buu yidhi. Meeshii ileen dowlad baa ka dhalatay. Ta kale, dadkan argagixisada dadka iyagaa ugu cibaado badan. Rabadaan baa soo dhowo, xaqaan sheegaya. Rabadaan baa soo dhowo, xaqaan sheegaya. Annagoo wax qabiila lama sheegayo, waa isaga iyo gruubkiisa. Video callna markii dadka la gorgoracaya waa la igu tusayey buu yidhi ninkan. Qoladii Isaaqna waxay ku wareersaneen war dadkan yaa laynaya, annana aanu ku wareersanay sheegaa ma dhaafto. Argagixisadii dadka laynaysa horta waa ta halkan fadhida. Laakiin midna waan idiin sheegayaa, Jaamac Kadiya waa la dilay kan walaale, waxaa ciddii doontaaba ha dishay, Iidoor unbaa u dhintay. Waan ku celinayaa, Iidoor baa loogu aaray walaale. Qiyaamaa dhacay, haaf qiyaame xagga kalea loogu rogay, guri baa la dumiyey, Iidoor baa laga jaray, adigaana shoolada geliyey. Qodobka kale la yaab kale, caws baanu intaanu duuduubnay aasi jirnay bi fiintoo ku shubno. Haddaanu taa adduunyada ka gadnay, Isaaqna xasuuqiisii loo geystay uu adduunyada ka gadi kari waayey, tayna waa laandheernimo aanu dheernahay. Taa haddaanu adduunkaba ka gadnay, caws la aasay, Iidoorna xasuuqii loo geystay diyaaraduhu u geysteen uu adduunyadaba ka gadi kari waayey, tayna waa laandheeranima noo qira. Bilaa calaykum, adduunyada waa la kala laandheeraysan yahay, waa la kala maskax badan yahay. Teeda kale, waxaan kaloo la yaabay oo uu ninkani ka sanqadhiyey, nin baa xiniyaha laga jaray buu gabadh qaba oo maraaga ka tagaa, oo isaga maxaa meesha geeyey? Yaa isaga halkaa maxaa geeyey? Meesha xiniyaha lagaga goynaya maxaa taagay? Maxaabiista lagu qabanaya, ragga lagu laynaya, meeshuu ku dhaawacmay maxaa taagay halkaa? Isaga waxa geeyey baan Kurtun yahow kurtun galmud, kurtun yahow kurtun ku dhalay.
Nin waalan buu nin waalan buu ahaa ka soco, nin waalan buu
Xamar, muudka ka gal horta, muudka ka gal.
Moodii gal, moodii gal, moodii gal. Waayahay, waxaan kaloo ku qoslay, Rabadaan baa soo dhowo, Rabadaan baa soo dhowo, dadkii baanu layn jirnay, Ilaahay dartii baanu sheegay. Hadeerna Muuseanu anagu diidanay. Haddii la odhan jiray nimankan, waxaan ku dhahdaa ama Somaliland ama Isaaqba dhaho, argagixisada iyagaa sameeya, argagixisada waa la saaxiib, waxba ma yeelaan. Haa.
Maxamedow, Maxamedow, Garad, kelmad baan kugu darayaaye. Garad, arrintaasu dee waa sheegaa ma dhaafto.
War waar ii kaadi, waaba sheegay, waa ku celiyay, hadhow bay odhanayaan waa la isla qaatay hadalkii.
Jarmalkana wuu joogaa, Jarmalkana wuu joogaa. Marka waa in maxkamad lala koro dee.
Hadhow baa la odhanaya labada Ha ku dheeray, ha ku waqtiga ha ku dheeray.
Iga dhabo ilmaadeer baan iga dhabo anuu xogtaa sheegay.
War War wallaahi war magaca Ilaahay waa duuban yahay, waa ninkii sheega ma dhaaftay muuda.
Haw hanjabina, haw hanjabina, haw hanjabina libaax.
War bal muud gala. Ooy,
Muudka ka gal.
Sheegaa ma dhaafto, jaanis baaba la hayaa. Waayahay, ninkan isaga iyo gruubkiisa hadeerna caddaymaan hayaabi, annaga waanu duban caddaymaha dadka la gowrgowracaya. Xaggaad ka keentay? Qurbaad joogtaa. Soo tiim argagixisaa ka mid ma tihin? Soo tiimkii argagixisada marka hore dadka leen jiray, markii dambe wax leen jiray, hadeerna Xamar u cararay aad noo sheegtay, soo adiga ka mid maha tiimkan aad leedahay maxaabiis bay kala baxeen jeelasha? Soo tiimka adigu aad ka tirsanayd ee intay jeelka kala baxaan oo gowrgowracaan adiga kuu soo diri jiray walaalamaha? Haa. Isaaqna waxaan leeyahay, haddii argagixisa Hartiya idin disho sideedaba oo Laas Qoray hogaaminayo, argagixisadu qola ma leh, annaga wiilkaasaa nagaga jira halkaa saaran. Haddii argagixisa idin disho iyo haddii Harti idin dilo, dildillee waaye. Maxaa idinku kala jeceshiin?
Annagu hartinimo, waqooyi barinimo iyo dhulbahantanimoba wixii aanu idinka dila waanu qirsan si toosa, waaba ku faanaaba. Dee isna kaasoo wuu ku faanaya wixii jambal ahaa ee uu inoo kala tuurayna wuu ku faanaya halkaas saaray. Anaa dilay iyo anaa dilay wax kasta oo uu teeda kale Jaamac kadiyana anagaa dilay. Haa, sheegaa ma dhaafto. Guruub buu sheegay uu ka mid yahay oo qayb waxaan ku dhulbahanta tahay. Waxaa kaloo jirta haddeerna waxaanu la shaqaynaynaa Biciro. Shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Qodobna intaasa kale waxaa tiri hartiga ka leexo. Hartigu inuu isa saarnaado iswato iyo inuu kala tago ragga walaal wax laga weydiinaya, haweenka waxba lagama weydiiyo. Xaasha kale, haweenku gabadhu haweenkaa gurigeeday ku ekaataa walaal. Ninkeeda canjaalada u qastaa, bariiskana u karisaa, wixii ay waxaan ku soo dhega dhegaysa ee warana habeenkiibay guddoonsiisaa. Shaqada waa la kala leeyahay. Halkan aniga iyo wiil Cumar baa saaran singel iyo dhulbahanta inaanu wada joogayno oo waxaan ku dhahdaa isjeclaanayno iyo inaanu isnacayno isdilaynana anagaa go'aankeeda gaadhay. Laakiin gabdhuhu sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam bay mudan yihiin hablo sidoodaba. Waayo waxaa la gabadha qola male, laakiin waa ninkay u dhaxdo. Qodobna waa intaa. Gabadh maxaanu leh? Gabadh maxaanu leh? Waxaanu leeyahay waxaa muuqda qaabka uu wax u dhigayo baa ka dhigaya. Waayahay, su'aal kalaan ku noqonayaa. Ceeri gaabana waanu ka dagaalanay baa tiri. Fidnada argagixiso unbaa waday, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti baana ku faa'iiday. Foostada ciddii doontaa ha keentay, laakiin ka faa'iidi. Dowladnimaanu ka helay, dowladnimo baanu ku helay. Jamalka ciddii doontaaba ha tuurto. Isaaqow, argagixiso haddaad u qabsanaysaan wixiina halkaa wixii idin gaadhayba 50 baa ka soo hadhay maxaabiistii, 50 baa ka soo hadhay maxaabiistii. Waa run, sax, warkaasi waa xaqiiqa. Dee 50-kana walaal aroortii baanu tooganaynaa si wacan, si caadiya waadaxa waanu tooganaynaa 50-kana. Maxaa qaban kartaan? Maxaa Ilaahay barya, annanana barya. Ta kale, marka aad leedihiin warkaa awal baanu haynay, awal baanu ogeyn iyo awal baanu maqalay iyo weli argagixisadii aliistii way idinka soo horjeedaa, dhiiqay weli idin gelinaysaa. Waayo weerar soo qaada buu idinku yidhi. Maxaa weerar ku soo qaadaan? Sawdiinkan warrabee idinku nagula maaha. Qoryamaadna soo iibsan karin, rasaastaana lagu dabiinan jiray, qoryihii rasaasta aanu ka sii ridi jirnayna Dhulbahantaa qaatay. Weli dhiiquu idin gelinayaa, la socda. Weli waxaad moodaa inuu si dadban annaga noola jiro. Sababtaa wuxuu doonayaa inaad isa soo yara urursataan, soo yara dhaqaaqdaan, wixii idinku dhacay idinku dhacaan, halkan uu yimaado, qolkan caawa uu saaran yahay uu yimaado, uu yidhaha jamalka anaa ka dambeeyey si toosa. Sababtoo ah nimanku huma haystaan buu idinku yidhi, qorya ma haystaan. Annagu waxa aanu haysanno, wixii aanu wax ku qabsannay iyo wixii aanu qabsannay intaba waa haysanay iyo waxaanu ku darsannay. Libaaxa Laas Qoray oo nimankani aad bay kuu dhegaysaa. Wixii aad ku tidhaahdana waa xadiis saxiixa sidiisoo kale ay u qaataa. Waxaa u sheegtaa meeshu waa cilaa soo dareera ku dhe, ta ula soo qaadataan soo dareera ku dhe. Waxaad kaloo ugu bishaaraysaa jeel weyn in Laascaanood laga furay. Haddii kuwii hore buuxeen, ku cusub in la furay. Dee jaanisina bannaanaadeen oo adigu iyo gruubkaaga waa dhahdeenba. Waxaan ku dhahdaa wixii markay batay qaybaanuba fidyooya ka duubnoo gowrgowracnay. Marka midhkii baxayba midh baa lagu bedelaya. Haddii la doonana hadda waxba la qaban maayo. Muhiimyada hor socdaa waxaa weeye, niyo idinka dushiinnii baa lagu gorgortamaya. Anaa dilaya, anaa geliya, anigaa gannaday, goor walbaba joogta. Gabay gabay ma soo xasuustaa? Dee wiilka iyo anigiiba hadda wada hadlayna, hadalka waxaan ku kufiraya.
Ma ka baxday? Haaye, ma ka baxday? Dee caawo dhan labadii nin baa kubadda isu laadlaadaye.
Inaad iridaayo aniga.
Idinka waa laydin hadlaya.
Erey u baan keliya, hal erey ma ka baxday?
Wakiil baa Wakiil baa
Ninkani dee inagu inala hadlay, xitaa imika libaaxa Laasqoray lama hadlin.
War wakiilkii
Libaaxa Laasqoray imika lama hadlin, inagu inala hadlay.
Aan kufiyo. Ooy, aan kufiyo.
Adoo hadlaya loo dhiibay baad joogtay.
Dhulka gal.
Aan kufiyo hadal.
Muudka iska gal.
Hadalka aan kufiyo, hadalka aan kufiyo, hadalka waxaan ku kufinayaa, hadalka waxaan ku kufinayaa argagixisadu wiilkaasaa nagaga jira, waa nala shaqeeya, waa qodob, waa caddaynaya. Ta kale dee wakiilkiinnii baa joogee, wakiilkii ma jileec baad ka dareenteen? Ma waxaan ku dhahdaa waxaa ka dareenteen? Ma doodii baa laga helay in adeer dee libaax Laas Qoray baa afhayeen idin ah, wakiil idinka ah, Isaaq ahaan baan u dilayaa. Warsangeli laandheere laandheera dhalay, wiil Cumar baa wax laga weydiinayaa, Dhulbahanta annagaa wax nalaga weydiinayaa, idinkana argagixisadaa wax laydinka weydiinaya. Isaaqo argagixisadina halkaa waad saaran. Marka aniga iyo argagixisadaa sheekaysanayne, sababta aanu ka sheekaysanayna waxaa weeye siduu jambalka noogu kala tuuray. Idinku kuwii jambalka loo tuuray baad ahayde, biyuu mutuleel ku daadiyey, idinkaa ku jabay, moos baa la tuuray, qofkii moos ku kufay baad idinku ahayde. Labada yadaa sheekaysanayna isug. Marka argagixisada idinka de afhayeen idin ah, walaal afhayeen soo dhowow. Arrimihii aa ka shaqayseen adiya tiimkaagu ee nimankani eedeen, qolaa eeday, waxaa riwaayad baa la odhan jiray, riwaayad baa jirta afkeeda eeday falalkii haddaad koonfur argagixiso ku beeri jirteen, tii halkan aad eedeen. Soo dhowow afhayeenka guud ee argagixisada dal iyo dibadba joogta. Weliba kani waaba mid active ah, lacaguhu ururiyaa, lacagaanu diri jirnay bi rasiidadiina waanu haynaa. Sheegaa ma dhaafto cidaad ku dirtay iyo wixii lagu qabtay adigaa sheeg.
Jaakadiina weydii qaabka loo dilay.
Jaamac Kadiyana annagaaba dilay.
Iyo qofka xabadda ku dhiftay isaga wuu ogyahay suu sheegay.
Wuu ogyahay siduu sheegay si toosa. Teeda kale argagixisadu xagga maraagana way joogtay oo Somaliland waa la joogtay, xagga kalena way joogtay siduu sheegay. Wax dee ilama qabataybe midhmidh kan iyo malaa laba kale xagga iyaga joogay baanu malanaya, labada Xamar bay carareen bi, wallaahi bilaahi tallaahi. Kuwii kale maynta laga qabtay bay ku jireen. Kuwa uu laayey ee uu leeyahay waanu laynay waa kuwa aanu askar ahaanta u qabanay, laakiin argagixisadaa ee xagga kale ka soo jeeda, waayo inay wax fashiliyaan buu ka baqay, sidaasaa loo laayay. Haddaad Isaaqoo maqasheen kuwaa jaalka lagala baxo lasoo gowrgowracay, walaala waa argagixisa, argagixisa halkan saare la shaqaynaysay. Wuxuu ka baqay inay fashiliyaan, wuxuu ka baqay in waxaan ku dhahaa la waraysto. Kuwii dibadda joogay baa kuwii la qabtay dilay. Dhulbaantana ma dilin, kuwaasi ma dilin. Afhayeenkiina argagixisadana ah baa idiin hadlaya. Isaaqow walaal mood gala, waraysi baa noo socda, hadalkana waa duuban yahay. Wixii ay geysteen iyo qaabkay noola shaqeeyaan baan is waraysanayna hadeer iyo qaabka uu nimankan jambalka ugu soo tuurayo waanu ka dhegaysa. Weliba arki fiqijal tolki kama janno tago. Weliba inuu nimankii war beena u geeyey, uu yidhi weerar soo qaada, aniguna halkan markaan soo koray muxuu yidhi weerar soo qaada? Awal muula odhan muulahayn moogta, anuu i ogeysiinaya, anuu i dareensiinaya inuu nimankii been u sheegay inay wax soo damacsan
Ka yaree la dilay, Maxamedow, ka yaree la dilay Ayuub yara, kii yara waa kii ilkaa casa, kii yara ee mar dhaweyd baa halka laga hadalhayay, kii yaraa ilkaa casa ee la odhan jiray garaadka, garaad baa gacanta haya. Bal weydii yaa dilay de isagana, bal weydii.
Dee waa dee haa ha ka soo dee ka yar laftigiisa waxaan u malaynaya argagixisada xagga Somaliland ama xagga Isaaqa argagixisada joogta inuu ahaa baan u malaynayaa.
su-aasha ku
Marka argagixisada xagga kale joogtay baa dishay si
kii yaraa ciidanka maxaabiistii la qabtay baan sheegay anigu.
Ha dee libaaxa og ciddii dishay hala weydiiyo.
Meesha soo Soo dhawow, soo dhawow afhayeen, waa afhayeenka Waa sida kelmadu waa wan kelma.
Libaaxa weydiiyo.
Muudka gal ni haddaba dee maxaa daba soo
Waayahay, Laasqoray kelmadda weydiinaya inaad kelmaddaas weydiinaya.
Isaaq la hadashay iyo maxaa Laasqoray waxba maad weydiine.
Maya, kelmadda Kelmadda baan adkaynayaa ah iyo ciyaad dilay.
Yaad argagixiso ku sheegay.
Jawkaada hala weydiiyo kelmadaas haa isla dabagacaasa.
Dilku ciyaar maayo. Dilku ciyaar maayo, ninkaasaan weydiinaya.
Muudka gala.
Dee maya, horta
Arba u kaada abti ha weydiiye ma idinka
Abti ma kufiya? Abti aan kufiyo.
Soo maxaa daruusho.
Anaa
Maya, isagaan ba weydiinayaaba.
Isaga weydiinaya dee.
Afhayeenka guud ee argagixisada ahna afhayeenka Isaaqa iyo qolada argagixisada afhayeenka u wadaa, waxaan weydiinaynaa wiilkaa yar yaa dilay? Garaadku wuu kaxeeyey, maxaabiistuu ku daray, bal nooga waran wiilka ayaa la soo baxay oo yaa dilay? Afhayeene iyo kuwa kale aad sheegaysa, fiidiyoyadii iyo muuqaaladii aad sheegaysana halkaa soo dhig. Hadda shalo maray u dir.
U dir shalo mare, sii daadna muuqaalada cida wax gowracaysan arki doonaa. Sii daa farda la isku hayo, maxaa isaga faaray?
Markuu ku soo gaadho su-aasha ka jawaab.
Annaga argagixiso isku
Arbow, sii daa adna haye, arbana sii daa haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ka jawaab.
War waa salaamay.
Ha, markay soo gaadho baan Siinayna uu ka jawaabaya isna, haye.
Wararta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhan waa salaamaya iyo Soomaalida oo dhan, dee inta af Soomaaliya ku hadashay. Horta Maxamed Darwiishow, waxaan maqli jiray niyow markaad aqalkaaga hortiisa baa la yidhi ood yar baa la dhigtaa, ereygaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Horta niyow argagixisaad ka sheekeynaysa, waxaad tidhi qaar annagaabaa ku jiray. Dee inuu Dhulbahanta argagixisay adaa ku caddeeyey, cid kastana way maqlaysa. Haddii adigu aad argagixisatay oo aad markaa dee dad argagixisaa oo dadka gowrgowracayatay, inaarow dee dadka inaad la hor timaaddo waxaa ma ahayn, manay qurux badnayn. Inaad adigu isdilaysayna dee ninkan hadduu ku yidhi adigaa isleynayay, in adeerkaa Cabaas Madani soo dhegeysa. Dee haddii aanad miidiya la socon, annagaa kuu sheegna halka ku jirtay, soo dhegeyso ciddii leynaysay, adaa arki doonee. Taasina waa taa. Midh baan kugu noqonayaa, maxaabiis baad ka sheekaysaa. Niyo anigu yaabaye, kuwa idinka laydinka haya ma kontonlayaalba? Qiimo male miyaa? Wax macnaa idima sameeyaan miyaa? Kuwa iyaguna waa dheeman miyaa? Kuwa annaga laga haya waa dheeman, kuwiinu laakiin macna ma sameeyaan. Rag maaha miya? Ma kontonlayaalba? Aniga kuwan jeelashayda buuxiyey ee ku jira ee qaar shalay aan sii diinayey, ma dumarkay ka hooseeyaan? Waa 25. Wax noo sheego nin wuxuu warramaa. Eeg, adeerkiibaa hore u yidhi Gawdhan Ducaale ninkii la odhan jiray baa laga hayay. Tukase geeridii lama maqlo, waa wax taag daranay. Ma idinkaa tarraxama iyagaasee tijaajkiya? Miyaad weligaa aragtay tuke u tacseeday oo lele walaalkay baa dhintay ama waxa iga dhintay, mid baa iga dhintay? Miyaad maqashay? Idinka miinis kuwiinu waa tukayaasha. Dadkii dhintay qiimo male, kuwa imika la hayaa qiimo male, laakiin kuwa iyagu waa dheeman. Inaarow, midka qodob kalena waa kugu noqonaya. Minis waa saan u kala fadilanaya labadeenu halkaynu kala joogno weye, miisaankan anagu leenay weye. Waxaan arkay adigoo le waa laynaynaa waryaa, raggu dilna waa geeyaa, magaraysaa, sharafna waa ku noolaada. Soo ma haysid intaad hayso imika bree kuwa laga hayun baa la biraynaya. Maxaa ku jira iminka? Soo adiga gacantaada kuma jiraan right now. Caawa intaad la soo baxdo waxba biree, bal cidday kaga xumaataa aynu aragna. Dabeedna caanahaad ka dhanto aniga waxba ha iga siinaada. Taasina waa taa. Allahuma salli waxaa kugu noqonaya. Waxaan arkaya adigoo leh, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan arkaya adigoo leh annagu waxaanu haynaba waanu laynaynaa iyo caddaynteedan kaa doonayna. Dee inaad Al-Shabaab tahay cid walba waa cadde. Cabdimadoobe miyaanu shalay tole Al-Shabaab ku jirin? Waanu ka mid ahayn? Miyaanu ka dagaalamaya aanu Xamar ka mid ahayn? Marka maxaad odhanaysaa Al-Shabaab meyi? Mid kalena waa kugu noqonaya. Miya horta inagu haddii marka Somaliland laga yimaado, dowlad Somaliland la ilaa baad dirirteen, wixii aa kala qaadateen ee kala qabsateen waa kala qabsateen, ha yaraado ha badnaado, taasi way dhammaatay. Meesha lagu dagaalamaynayo dee ma waxa weeye Isaaqna ma lahayn, adigaa lahaa. Adigu Isaaq deegaanaad la leeday, imise deegaan baa kaa maqan oo right now la haystaa oo aanaad xabad xataa saa ugu soo rirta, xataa xabad qushuga siin? Maclaacal baa kuwaa lagu soo qaadaya mise baroortaa imika aad Maxamed Darwiish oo barooranayso ee adii calaacalaysaa lagaga qaadaya? Aniga dhulka iyo deegaankan anigu haysto iyo kuwa imika aad ka maqantay ee guryahoodii aboorka ku bacay ee inaad aad aragto, aniga ma qabarsanaaci baad igaga soo tooganaysaa? Mase iman kartaa? Right now anigu haddaan u baahdo dagaal u baahdo, right now intaan kugu soo dhaqaaqaanaada ku qabsan karaa, laakiin anaan kuma rabin dee. Sababtoo ah bini aadamka waxaa la eegaa markaad meel doonaysa inaad qabsato ama aad dagaal u gasho, maxaad ka faa'iidaysaa baa la yidhahdaa. Minis waxa weeye xabadda aan anigu ku ridaa kaa qiimo badanba. Hadeeg anigu xabadayda ayaaba kaa qiimo badan.
Dhulkaagii iyo deegaankaagii soo ma joogtid? Dee inaad qaar gaagawajoonaya shalay Burcaan ku qabanayay, aniga igana qabtay, soo moog oo ka mid ah raggii qabtay, qaar gaagaajoonaya oo shalay tole lahaa qalasyaanunay baan Burcaan ku qabtay niyo